Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo lasoo warinayay saacadihii lasoo dhaafay inuu culeysyo siyaasadeed uu wajahayo ayayna hadda xaaladda uga sii dartay ka gadaal markii ciidamo xoog leh oo ka tirsanay daraawiishta maamulka Puntland ee Soomaaliya, cutubyo ciidamadaas ka mid ahay ay u galeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, maantana ay iska dhiibeen xerada saldhigga ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin gobolka Mudug ee Barda Dheere lagu magacaabo. Ku dhawaad 57 askari ayaana lasoo warinayaa oo wata hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale gaadiidka dagaal inay halkaas iska dhiibeen. Ilada waa kuwan saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaas oo halkaas markii ay gaareen warbaahinta la hadla.
Puntlandna waa hooyadii Soomaaliyeed. Soomaalina ka go'i mayno. Soomaali baan nahay, intaan nool nahayna Soomaali baan nahay, intaan noolaanaynana Soomaali baan nahay. Soomaalina
Maantana laga dhaadhiciyo annagoo ah saraakiishii Puntland, in laga dhaadhiciyo dana siyaasadeed, dad naga dhaadhiciyaan inay duulaan aan ku qaado, waxay u tahay ciidanka Puntland suurad xumeen la suurad xumeynayo.
Nabadda gobolka Mudug ha ku galgalanina talisyada Barda Dheere iyo meesha la yidhaahdo xerada BSF iyo Istanbul. Yacni mataqaanaa, haddii aad ku qanacsantihiin inaad weerardhaan oo ku soo duusheen, arrintaasu mid idin anfacaysa maahan.
Waayahay, Saciid Cabdulaahi Deni oo culaysyo kala kulmayey inuu ka dhuntay khudbaddii sanad guuradii maamulka Puntland markii la asaasay uu ka jeedi lahay habeenne ka hor ayaa hadda xaaladdu ku xumaatay, iyadoona culaysyo siyaasadeed oo waaweyn ay ka taagan yihiin gobolka Mudug. Dhowaan ayaan warbixinadii kuwan ka horreeyeen kula wadaagnay in cutubyo ka tirsan daraawiishta Puntland ee Gallayr iyo Gamaadiid lagu kala magacaabo ay iskaga baxeen ciidanka Saciid Cabdulaahi Deni uu u diray xerada ciidamada BSF ay ku leeyihiin magaalada Galkacyo, meelaan sidaasi kaga fogeyn garoonka diyaaradaha magaaladaas. Hadda ciidamada saraakiisha hogaaminaysay ayaa iyagiina isu soo dhiibay, ayagoo si toos ugu biiray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Mudug. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Haddii aynu ku bilowno, Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland ee Soomaaliya, oo wajahaya culaysyo siyaasadeed ee gudaha deegaanada maamulka Puntland, ayaa ciidamadii saraakiisha hogaaminaysay waxa ay si weyn xilligan u garowsadeen inaysan la dagaalamin ama sidoo kale aanan loo adeegsan ciidamada kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya walaalahooda. Waxayna sidoo kale tarabtarab iskugu dhiibayaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona tan iyo markii oo Saciid Cabdulaahi Deni uu bilaabay duulaanka ka dhan ciidamada dowladda ee qaybo ka mid ay ku sugan yihiin gobolka Mudug, ay ciidan aad u fara badan oo cutubyo kala duwan leh ay isku dhiibeen ciidamadaasi, iyagoona sheegay inaysan diyaar u ahayn inay la dagaalamaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayagoo oo eegaya ama sidoo kale fulinaya amarka Saciid Cabdulaahi Deni ee la xiriira rabitaanka shakhsiga ee siyaasadeed. Shacabweynaha qeybihiisa kala duwan ee reer Puntland ayaa iyaguna ugu baaqaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo dhammaantood reer Puntland inuusan Saciid Cabdulaahi Deni ama miirta uu bixinayo aysan sida taa u qaadan, sidoo kalena ayaga dhexdooda aan la isku layn. Soo dhawaada, muuqaalka la gareeya, kuna wanaagsan daawade. Ciidanka amar qaata Saciid Cabdulaahi Deni ayaa cawada go'doomiyey ciidamadii BSF ee xoogga dalka oo galabta dagaalku ku qabsaday deegaanka lagu magacaabo Laag ee gobolka Bari. Haddaba sida uu go'doomiyey, wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalka la gareeya, siina share garay oo la wadaaga saaxiibadeen. Haddii aynu ku bilowno, ugu horreyntii dagaal xooggan ayaa galabta ka dhacay deegaan lagu magacaabo Laag oo ka tirsan gobolka Bari. Dagaalkan ayaana qabsaday ciidamada BSF ee xoogga dalka, kuwaasi oo ka baxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamadan waxa ay ku sii jeedeen degmada Xaafuun ee isla gobolka Bari, balse mar ay marayeen deegaan lagu magacaabo Laag ee gobolka Bari asna ka tirsan ayaa waxaa halkaasi dagaal kula galay ciidamo kuwa maamulka Puntland ka amar qaata. Waxay ciidankaasi u sheegeen inaysan gudbi karin ciidamadan, sidoo kalena aysan u gudbi karin degmada Xaafuun ee gobolka Bari, dibna ugu noqdaan magaalada Boosaaso iyo sidoo kale halkii ay ka yimaadeen. Ciidamadii BSF ayaana arrintaasi si weyn uga dhiga adeegay, ayagoo diiday inay dib u noqdaan. Dagaal ayaana halkaasi ka dhacay, inkastoo khasaaraha rasmiga iyo faahfaahin dheeraada aan laga hayn, maadaama isgaarsiinta halkaasi ilaa iyo hadda ay go'an tahay. Intaas wixii ka dambeeyey, ciidamadan ayaa damcay inay dib ugu noqdaan markii dagaalku u dhammaaday, cawadan ay soo gaareen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Markay soo noqdeen ayaa lagu wargeliyey in Saciid Cabdulaahi Deni ciidamo kale oo aad u fara badan uu dhigay kontaroolka degmada Boosaaso, loona sheegay inaysan ciidamadaasi dib ugu soo noqon karin magaalada Boosaaso. Waa loo diiday inay ka gudbaan Leego oo ay aadaan degmada Xaafuun ee gobolka Bari, sidoo kalena waa loo diiday inay dib ugu soo noqdaan Boosaaso.
Oo ciidamo kale oo ka amar qaata Siciid Cabdulaahi Deni ayaa loo dhigay kontaroolka weyn ee magaalada Boosaaso, kaasi oo ciidankaasi loo sheegay inaysan imaan karin magaalada Boosaaso. Xubno kaaga dhodhow Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xaqiijiyey in ciidamadan ay jebiyeen sharciga, sharcigaasi oo ahay in dhowaan Saciid Cabdulaahi Deni uu soo saaray sharci mamnuucaya inay isku socdaan ciidamada federaalka ee ku kala sugan deegaanada kala duwan ee gobolada maamulka Puntland oo ka arrimiyo. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay in ciidankii dowladda federaalka ah ka amar qaata ama ciidamada dowladda federaalka ka tirsan oo ka baxa degmo, degmo kalena aadaya inaysan ka gudbin baraha kontarool oo ay marayaan, sidoo kalena ay ciidanka Puntland ay amar ku qabaan inay la dagaalamaan oo ay ku celiyaan halkii ay ka yimaadeen. Saddex dhacdo ayaa dagaalkii galabta sababtay, iyadoona mar ciidankaasi loo diiday inay ka gudbaan Leego oo ay aadaan degmada Xaafuun ee gobolka Bari. Mar kale ayaa loo diiday inay dib ugu soo noqdaan Boosaaso. Sidoo kale mar kale ayaa ciidankaasi loo diiday inay halkaasi ka gudbaan oo ciidamo xooggan ayaa lagu siyaadiyey ciidanka Puntland. Mar kalena kontaroolka Boosaaso ayaa ciidamo kale loo dhigay oo loo sheegay inaysan dib u soo noqon karin. Xaalku waa horena uma gudbi kartaan, gadaalna uma soo noqon kartaan. Waxaa la sheegayaa in ciidanka dowladda Soomaaliya BSF ta uusan gaarin ilaa iyo hadda wax gurmada, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo meelaha qaar diyaarada helicopter looga soo qaaday oo la keenay isbitaalka magaalada Boosaaso. Balse ciidanka Saciid Cabdulaahi Deni ka amar qaatay ayaa lagu soo warramayaa inay gaarayaan gurmadihii kala duwan oo meelo kala duwan kaga imaanaya. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Puntland ayaa muuqata inuu si aayar aayar hadda ku bilaabanayo. Saciid Cabdulaahi Deni ciidamada ka amar qaata ama saraakiisha hogaaminaysa waxay ku doodayaan inay fulinayaan amar uu siiyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ah inuusan jirin wax isku socda oo ay samayn karaan ciidanka federaalka iskagana gudbi karaan deegaanada kala duwan ee Puntland, halka ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ku doodayaan inay yihiin ciidan federaal, dagaal aysan u socon, ayna meeshay rabaan ka bixi karaan, sidoo rabana sidoo kalena ay tegi karaan meeshii ay doonaan. Balse dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalada u dhexeeya ciidamadan ayaa tiro ka dhowr jeer deegaanadaasi si goosgoos uga dhacay, iyadoona dagaalkii galabta dhacay ugu khasaara badnaa. Ilaa iyo hadda si saxa looma ogaa faahfaahinta saxda ee dagaalkaasi ka dhacay halkaasi, khasaaraha rasmiga ee dhimashiya dhaawac iyo sidoo kale ciidanka halkaasi ku go'doonsan sida uu yahay xaalkoodu, maadaama dagaalku uu xilli maqribadii lagu soo dhowaanayay oo halkaasi uu ka joogsaday, isgaarsiinta meeshan ay tahay mid cariiriya, maadaama meeshu ay tahay meel tuulaa oo isgaarsiinteedu ay aad u jilicsan tahay. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
Muuqaalkan aad u jeedaan waa bartamaha magaalada Baydhaba. Waa muuqaal lagaa qariyey oo ku saabsan wixii shalay ka dhacay bartamaha magaalada Baydhaba. Waa ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen oo dhex mushaaxaya bartamaha magaalada Baydhabo, gaar ahaana afar irdoodka oo u dhow madaxtooyada Koonfur Galbeed. Muuqaalkan kalena fiiri, waa shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaana kuwa Baydhabo ku sugan oo si weyn u soo dhoweynaya ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen ee shalay Baydhabo qabsaday. Dhammaan muuqaaladan iyo kuwo kale oo aan muuqaalkan kugula wadaagi doono waa laga diiday saxaafadda magaalada Baydhabo ku sugan inay sii daayaan, laakiin muuqaaladan aniga ayaa helay, aniga ayaana rabaa inaan kula wadaago xog walba oo ku saabsan wixii shalay dhacay, khasaaraha gaaray ciidanka Aadan Madoobe iyo kuwa xoogga dalka oo lagaa qariyey, tirada saraakiisha la dhaawacay, tirada saraakiisha dhimashada ah, ciidanka Aadan Madoobe khasaaraha gaaray. Waxaan rabaa inaan kuusoo koobo xogaha wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda bannaanka magaalada Baydhabo ee soo dhawow. Muuqaalkan waa bartamaha magaalada Baydhaba. Ciidankan halkan socdana waa ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen. Ciidankan shalay waxay qabsadeen magaalada Baydhabo ku dhowaad hal saacad ayayna haysteen meesha la yidhahda Afariirdoodka oo ah bartamaha magaalada Baydhabo una dhow madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe hadda uu ku shaqeeyo. Ciidamadan kalena si fiican u fiiri, waa ciidamo kale oo iyaguna ah isla kuwa garabka Lafta Gareen oo iyaguna dhex socda xaafadda soddonka ama wadada 30-ka oo ah magaalo ama wado muhiim ah oo ku taala magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dhammaan muuqaaladan waxay ku tusinayaan in shalay la diiday in la sii daayo, laakiin muuqaaladan aan si hoose u helay, kuwaasoo ku tusinaya in wixii laguu sheegay wax ka duwan ay shalay Baydhabo ka dhaceen. Waxaa jirtoo kale xero ciidan oo ku taalla bannaanka magaalada Baydhabo oo ay fariisin ku lahaayeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Aadan Madoobe oo dab la qabasiiyey xeradaasi. Waxaan ogaaday in lagala baxay hubka noocyadiisa kala duwan: qoriga la yidhaahdo adhifayf, qoriga la yidhaahdo jantajikwe, qoriga la yidhaahdo sabanka oo dhowr xaba ah, iyo qoryaha la yidhaahdo AK oo dhowr iyo 20 xaba ah ayaa laga saaray halkaasi kahor intuusan weerar ku dhicin. Laakiin ciidanka Lafta Gareen halkaasi waxay ugu tageen hub ka duwan midkan hadda aan idiin sheegayo, taasi oo dabcan maqraati iyo cadeymo ku tusinaysa in wax badan oo lagaa qariyey Baydhabo ay ka dhaceen maalinnimadii shalay ahayd.